Falalka la xiriira anshaxa ama kicinta. Ilaa intee ayay xirnaanayaan? Mase jiraan sharciyo u degsan falalka ay ku eedeysan yihiin oo kale?
Bismillaah. Saaxiibkii, horta booliiska doorkuu leeyahay waxaa waaye uu shacabka u qaabilsan yahay dadka inta xun inuu ka qabto. Qofka xun, sida wasaaradda warfaafinta inay war u keento oo war u tabiso, dadka war wax gaarsiiso u leedahay, wasaaradda arrimaha gudaha ama ay gargaarkana dadka inay u gargaarto u leedahay, wasaaradda bii'ada inay bii'ada ka shaqeysa u leedahay, ciidanka xoogga dalka inay dadka difaacaan u leeyihiin. Doorka booliiska uu leeyahay waa shacabka Soomaaliyeed dadka u xun inay ka qabtaan qofkii xun uu uga faaya sharciga. Annaga waxaan leenahay inaan qofka xirno 24 saac inaan hayno. Haddii ay ka soo baxdo 24-ka saac qofka in maxkamad la horgeeyo, in maxkamad la horgeeyo. Marka qof aanba caddayn loo hayn oo xukun ku dhacaynin, marka horeba annaga ma geynin, waa uun soo deynaa. Inta badan garsoorka iskale inuu xukun ku dhaco qofka, laakiin qof kasta oo lasoo qabtay oo maxkamadda la horgeeyey, eedeyn ayaan u jeedinay, qodobadu galana waa lagu eedeeyey. Maxkamadda u yaalaa doorkaas inay go'aanka gaarto, ay madax bannaan tahay maxkamadda inay inta ku qanco oo garsooraha la horgeeya inta ku qanco inuu mid xukumo, inuu mid sii daayo, inuu mid u digo, waa siday la noqoto garsoorka. Marka doorka annagu leenaha waxay ahayd dadka inaan kasoo qabanno, xirno. Haddaanu aragno in la gudbeyna, inaan gudbino. Haddii loo arko in qofkan loo wacyiceli karo ama sababo lagu cuurdaari karo ay jiraan, kuwa hadda la dhaafaa jiro oo caafimaad ahaan ama maskaxiin ama wax xanuunsan ama si kale u xanuunsanaa, markii sabab loo dhaafi karo ay jirtaan inaan dhaafno oo dhaano lawaansho, loo wacyicelisho oo lala hadla. Marka ka booliis ahaan annaga waa gudubtay garsoorkay jirtaa, waana eedeynaa, hadda qodobay ku eedeysan yihiin, waana filaynaa in dadka qaarkoodna wacay waana haddii maxkamaddu sii karta ay siiyaan ayagana laftii waana intaasa ugu filan. Laakiin qodobo xukun ku dhacayo oo xukun ka jinees jeesmaayo oo sanawaad ama sanad ku dhacayaan ayaa anagu ku eedeynay. Kolba garsoorkay u taallaa go'aanka ka gaarayaan.
Marka laga tago dhalinyarada hadda magaalada joogta ee loo xiray falalka la xiriira anshaxa iyo kicinta bulshada, waxaa jira dad aan dalka joogin oo dibadaha jiro, kuwaasna waxaa la leeyahay hormuud ayay u yihiin fitnadan kacday ama qabiilka hadduu yahay ama anshax darada. Kuwaasi maxaa idinkaga qorsheysan?
Runtii waa markaan ka hadlaya hadeete, asal waxay ka soo bilowdeen dalka dibaddiisa. Dad waxaa jira dhalinyaradan curdunka ka waaweyn oo da ahaanna ka weyn, aqoon waana aqoon badnaa waxaan ay qabanayeen. Waxyaabaha lagu qaban karaa waxay tahay, dee anagu booliisaan oo dalka gudihiisaan ka shaqeynaa, laakiin in wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaragtay isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha dibadda shaqooyin u yaalla waaye dadkaas in page-ka waxa ugu yar oo la sameyn karaa in page-kooda laga xiro. Marka dad kamidana process hadda ku socda. Runtii saan isleeyahay, annaga booliis ahaan qofka dembi hadduu dalka ka galo waa loo record garaynayaa, waa loo haynaa. Waa dabcan dee haddii la waco imaamayo, hadda haddaan maxkamadda geyna ma imaanayo qofkii, laakiin waxaan ka shaqeynaynaa dadka caadaystay inay institutionada dadkan isku diraan oo waxaas ka shaqeeyaan in hadda kadib ay eedeyn ku bilaabo doonto oo la eedeyn doono oo procedureka maxkamadda la marsiin doono. Laakiin doorkaas oo markii maxkamadda marta kabacdi waxay u taallaa wasaaradaha la rabaa inay ka shaqeeyaan oo si serious ah sidii dhallinyaradan loo soo qabanayo karo ayagana dalalkay joogaan looga soo qabto. Waxaan rajeynaynaa marka shirar hadda oo markii xal loo helo shirar intaas ka badanaa yeelan doonaa insha Allahu tacaala, oo runtii ku saabsan dadyow ashqaashta marin habaabinta iyo qabaa'ilka iyo waxaa ka shaqaysiiya si wada jiraana looga shaqeyn doonaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha ay quseyso isgaarsiinta iyo xataa bahda cadaaladda oo dhan oo booliiska u horeeyo, maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo dhammaanteen inaan wajahnaan rajeynaa, waxna laga qabto sida kuwan loo xakameeyey. Saa u aragteen hadday u xakameysmaan in ayagana loo xakameeyaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Waqti iyo juhdina waa gelinaynaa. Waxaan rabaa inaan fursad uga faa'iideeyo, fursaddan uga faa'iideysto dadka dhallinyarada. Qofka wuxuu ammaan yahay oo xor yahay intu uusan afkiisa, intuu afkiisa uu ammaano u yahay. Hadduu dad af lagaadeeyo waa un la soo xiraa, waa la keenaa, 3-3-10 waa lagu sawiraa, niclaa lagu sawiraa. Haddaad rabto inaan lagugu sawirin telefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaato aad rabto, Asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan, waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Taas waa option aan leenahay. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo dadka Soomaaliyeed caqligooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ku xadgudba, sidii kuwii hore la marsiiyaa la marsiinaa. Waxaa qabtaan digniin kuwiina hore waxyaabaha ay ka mid tahay anshax darrada ama qabaa'ilka ama ka shaqeeyey. Waxaa haysataan fursad aa maanta wixii hore iskaga dileedi kartaan. Wixii hore oo aad samayseen waxaa iskaga dileedi kartaan oo u xiran yihiin kuwa saaxiibadiina. Fursaddaasa haysataan maanta, iska dileed gareeya wixii hore, hadda kadibna ha ugu laabanina. Haddaa u laabataanna waxaa wajahaysaan sida dadkaa loo xiro in laydin xiro. Xataa inkay haddaa inta fakataan meel aadaan, dal adduunka meeshaa ka tagtaan, dunida meeshaa ka tagtaan, waa idin record garaysnaya, waa laidin record garey.